Talo. Ha dhegaysan sheekadan haddaa qalbi jilcan aad leedahay. Tan iyo markii aan ahaa qiyaastii 7 sano jir, qoyskaygu waxay ku noolaayeen guri saddex dabaq ah oo ku yaalla xaafad aad u deggan. Waa xaafad iska normaal ah, waddooyin nadiif ah, guryo isku qaab u dhisan, deris is wada yaqaan, carruur bannaanka ku ciyaarta, iyo jawi aad ku dareemayso ammaan. Gurigaas ayaan ku soo barbaaray, wax walbana waxay u ekaayeen kuwa caadi ah. Qaabka guriga si gaar ah uma adkayn, balse laba daaqadood ayaa noqday kuwa sheekadan sal u ah. Mid waa daaqadda qolkayga jiifka oo ku taalla dabaqa labaad, taas oo si toos ah ugu jeeda waddada. Midda kalena waa daaqadda keliya ee qolka shaqada aabbahay, oo ku taalla dabaqa saddexaad, taasna iyaduna waddada ayay u jeedaa. Inta kale ee guriga daaqadaha uma jeedaan waddada. Taas wakhti dheer micno uma yeelan. Isug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Subscribe dheh, sharaf ayay noo tahay inaa ka mid noqotid familkeena Sheekeeye. Waa mahadsan tahay, aan ku sii socono sheekada. Dhacdadii ugu horraysay waxay dhacday in ka badan 10 sano ka hor. Waxaan dhiganayay dugsiga dhexe. Waxay ahayd subax Sabti ah, maadaama aanan iskuul aadin. Anigoo hoos ugu sii degaya jikada si aan quraac u cuno ayaan maqlay waalidkay oo wada hadlaya. Hadalkoodu ma ahayn mid caadi ah. Codka aabbahay wuxuu u muuqday mid aad u cabsanaya oo jahawareer uu ka muuqdo. Wuxuu ku celcelinayay in wax dhacay inay mar kale dhaceen. Ereyadaasi waxay igu dhaliyeen cabsi, balse markaan weydiiyey, labadooduba way iga gaabsadeen. Waxay igu yidhaahdeen wax dhib ah ma jiraan, islamarkaana aanan ka walwelin. Maadaam aan yaraa waan iskaga aamusay, inkastoo qalbigayga uu dareemayay cabsi badan iyo in wax weyn la iga qarinayo. Dhowr maalmood kadib, walaalkay iga weyn ayaa si hoose iigu sheegay waxa dhacay. Habeenkaas aabbahay wuxuu shaqaynayay ilaa saqda dhexe. Aabbahayga wuxuu ahaa qareen ama abukaate, badanaa wuxuu guriga ku dhammaystiraa shaqadiisa marka xafiiska wakhtigu ku yaraado. Qiyaastii saqda dhexe, isagoo ku fadhiya miiskiisa shaqada, ayuu arkay gaari Chevy Suburban ah oo si aan caadi ahayn waddada u maraya. Gaarigu ma ahayn mid u soconayay sida caadiga ah. Wuxuu ku socday xawaare aad u hooseeya. Aabbahay markii hore wuu iska indha tiray, wuxuu ka soo qaaday wax iska caadi ah, balse dhowr ilbiriqsi kadib ayuu arkay isla gaarigii oo mar kale waddada soo maraya. Markan dib ayuu uga soo noqday meeshii uu kow u socday. Arrintu halkaas kuma istaagin. Gaarigii ayaa istaagay, wuxuuna si toos ah u istaagay gurigeenna hortiisa. Aabbahay wuu la socday dhaqdhaqaaqa gaariga isagoo daaqada taagan. Daqiiqado badan ayuu eegayey isagoo sugaya in qof uu ka soo dego ama uu gaarigu baxo. Waxba ma dhicin. Gaarigu wuu taagnaa, nalalkiisuna ma shidnayn. Aabbahay wuxuu sheegay inuu dareemay cabsi iyo walbahaar aan sabab lahayn. Ugu dambayn, isagoo ka fikiraya in uu shaqadiisa dhammeeyo, ayuu dib ugu noqday miiskiisa, balse mar kasta wuxuu si qarsoodi ah u eegayay daaqadda. Saacado ayaa dhaafay, wax dhaqdhaqaaq ahna ma uusan arag. Qiyaastii 2da ama 8 sac oo habeennimo, isagoo daalan ayuu ku seexday kursigiisa. Markii uu soo toosay 5ta subaxnimo ama 11 sac subaxnimo, wax uu aad ula yaabay gaarigii oo weli taagan guriga hortiisa. Wuxuu u maleeyey inuu riyo ku jiro. Qorraxdu weli ma soo bixin. Wax yar kadib, gaarigu wuu baxay isagoo aan cidna ka soo degin. Dhacdadan ayaa cabsi ku beertay aabbahayga. Wuxuu soo xasuustay in tani aysan ahayn markii ugu horraysay ee uu arko gaari si la yaab leh u dhaqmaya habeenkii, balse tani waxay ahayd tii ugu yaabka badnayd. Si kastaba ha ahaatee, qoys ahaan wax badan kama aanan fikirin. Waxaa loo qaatay qof hurday ama qof guri la'aan ah, waana iska ilownay. Balse sannado kadib, ilaa aan gaaray 15 sano, markaas ayaan aniga laftaydu noqday qofka wax arkay, oo si toos ah oo indhaheega ku arkay. Habeen ayaan qolkayga ku jiray anigoo garaacaya bahasha biyaanada loo yaqaano oo aan aad u jeclaa sida caadadayda ahayd. Daaqadaydu waxay si toos ah ugu jeeday waddada. Anigoo dhegaha ku haya headphones ayaan arkay iftiin yar oo dhaqaaqaya. Markaan eegay, waxaan arkay ugu yaraan saddex gaari oo si tartiib ah waddada u maraya. Waxaa ka sii darnaa in dadka gaadiidka saarnaa ay tooshash ku ifinayeen guryaha. Waxaan arkay nalal ku dul socda derbiyada deriska. Markii nalka gurigeenna ku soo jeestay, cabsi ayaa i qabatay. Si degdeg ah ayaan hoos ugu foorarsaday daaqadda hoosteeda. Nalalkii ayaa saqafka qolkayga ku dhacay dhowr ilbiriqsi. Markii aan mar kale istaagay, gaadiidkii way sii socdeen ilaa ay ka baxeen waddada. Habeenkaas hurdadu way iga tagtay oo ma aanan seexan cabsi darteed. Subaxdii ayaan aabbahayga u sheegay wixii aan arkay. Markaas ayuu aabbahayga dhahay waa dad guryo baaraya oo wuxuu ka soo qaaday wax iska caadi ah. Aabbahay wuxuu isla markiiba rakibay kamarado amni iyo nalal dhaqdhaqaaq dareema si uu ula socdo waxa ay haweenkii samaynayaan gawaaridan. Waxaan u malaynaynay in wax walba halkaas ku dhammaadeen. Laakiin taasi waxay ahayd bilowga oo keliya.
Maalin maalmaha ka mid ah, aabbahay wuxuu u wacay nimanka beerta jara. Nimankan shaqadooda waxay tahay inay beerta jaraan, qaab qurux badan, cooska dheereer gaabiyaan. Nimankii waxay bilaaween shaqadooda iyagoo jarayay geedo yaryar iyo cooska soo dheeraaday oo ku dhow xayndaabka. Intii ay shaqada ku jireen, mid ka mid ah ragga ayaa si lama filaan ah u istaagay, wuxuuna u yeedhay aabbahay. Markii aan u wada tagnay, wuxuu tusay wax aan weligay ilaawi doonin: kamarad yar oo si xeeladaysan ugu qarsoonayd duurka dhexdiisa. Aad bay u yarayd, qiyaastii cabbirka furaha gaariga. Si fudud uma arki kartid haddii aadan si dhow u fiirin. Waxay ahayd mid baytari ku shaqaysa, baytariguna wuu dhammaaday. Ma lahayn SIM card, mana lahayn memory card. Taasi waxay ka dhigtay cabsidii inay sii badato. Haddii aysan wax ku kaydinayn gudaha, maxay u joogtay halkaas? Fikradda ugu macquulsan waxay ahayd in kamaraddu ay si toos ah u gudbinaysay muuqaalka, qofna uu meel u dhow ka daawanayay ilaa baytarigu ka dhammaaday. Laakiin waa kuma qofkaas, muxuuse damacsan yahay? Aabbahay aad buu u xanaaqay. Waxaan wada baaray dhammaan muuqaaladii kamaradaha bannaanka guriga ku xidhneed, balse waxba lagama helin. Wax raad ah oo muujinaya qof soo galay beerta ama wax ku dhex qariyey ma jirin. Arrintaas ayaa iga dhigtay mid si gaar ah uga walwala: haddii kamaradaha amniga aysan qaban qofkaas, maxay ka dhigan tahay? Aniga ahaan waxaan isku dayay inaan u helo sharaxaad fudud. Waxaan isdhahay in laga yaabo mid ka mid ah saaxiibaday uu sameeyey, isagoo prank igu samaynaya. Waxaan la hadlay dhammaantood, mid mid ayaan u waraystay, balse qofna wax iima sheegin. Waxaa ka sii daran, qof walba wuxuu u ekaa mid si dhab ah ula yaaban. Waalidkay waxay go'aansadeen in arrinta booliiska loo gudbiyo. Warbixin ayaa la qoray, kamaradiina waa la qaaday. Boolisku waxay sheegeen in ay baaritaan samayn doonaan, balse si cad ayay u muujiyeen in fursadda lagu heli karo qofka ka dambeeya ay aad u yar tahay, maadaama aysan jirin wax caddayn ah oo la taaban karo. Muddo kadib, wax kale ma dhicin. Waxaan u qaatay in arrintu halkaas ku dhammaatay. Laakiin dhowr sano kadib, deriskeenii guriga nagu dhagnaa ayaa guuray. Gurigoodu si dhaqso leh ayaa loo iibsaday. Taasi lafteedu ma ahayn wax la yaab leh, maadaama xaafaddeennu ay ahayd mid aad loo jecel yahay. Laakiin dadka cusub ee soo guuray ayaa dareenkayga soo jiitay. Waxay ahaayeen lamaane da' ahaan da'yar, balse aan lahayn carruur. Guriga wuxuu ahaa mid weyn, ku habboon qoys carruur leh. Arrintaas markii hore keliya waan la yaabay, balse ma aanan siin muhiimad badan. Dadku doorashooyin kala duwan ayay leeyihiin. Laakiin wakhti kadib waxaan bilaabay inaan arko waxyaabo aan caadi ahayn. Marar badan ayaan arkay midkood ama labadoodaba oo ka eegaya daaqadda sare ee gurigooda, iyagoo si toos ah ugu fiirsanaya beerta gurigeena. Waxaa ka sii yaab badnaa wakhtiga ay samaynayeen, mararka qaar aroor hore, mararka qaar habeen dambe. Markii hore waxaan u malaynayay inay leeyihiin xafiis ama miis shaqo oo daaqadda ku dhow. Laakiin markaan si dhow u fiiriyey, mar walba way taagnaayeen, mana ahayn kuwo fadhiya. Sida qof si gaar ah wax u daawanaya ee aan si iska caadi ah u daawanayn. Waan ogaa in tani ay u muuqan karto shaki, balse waxaan ahay qof si dabiici ah wax uga fiirsada. Marka wax caadi ka baxsan dhacaan, waan dareemaa. Si kastaba ha ahaatee, weli wax tallaabo ah ma qaadin. Waxaan is idhi, waxaa laga yaabaa inay keliya yihiin dad deris ah oo la yaaban xaafadda. Haween haweenada ka mid ah, anigoo eygayga la socda, ayaan arkay wax kale. Waxaan marayay gurigooda hortiisa, markaas ayaan eegay daaqadda weyn ee jikada. Gudaha waxaa fadhiyey lamaanihii iyo nin iyo naag kale oo aanan weligay horay u arag. Ninkaasi si gaar ah ayuu maskaxdayda ugu dhacay. Wuxuu ahaa nin gebi ahaanba timo lahayn, yacnii basoyuul, oo aad u murqo weyn, wuxuuna lahaa sunniyo aad u dhumuc weyn oo balbalaaran oo si aan caadi ahayn u muuqda. Wejigiisu wuxuu lahaa astaan aan si fudud loo ilaabi karin. Afartoodaba waxay ku wada fadhiyeen miis, si caadi ah ayay u wada hadlayeen. Laakiin wax ayaa dhacay. Sida ay dareemeen in la eegayo, haweenaydii ayaa si degdeg ah u istaagtay, waxayna u dhaqaaqday daaqadda iyada oo daahyadii xiraysa. Waxa yaabka leh waxay ahayd inaysan marnaba dibadda soo eegin. Ma aysan xaqiijin in qof jiro. Si toos ah ayay u xirtay daahyada. Waxaan sii waday socodkaygii, balse sawirka ninkaasi maskaxdayda kama bixin. Waxaa jiray wax ku saabsan muuqaalkiisa oo iga dhigay mid aad u feejigan. Haddii aan mar kale arko, waan garan lahaa. Sannado kadib, noloshaydu waxay gashay marxalad cusub. Waxaan qalin jebiyey dugsigii sare, qoyska oo dhanna waxay qorsheeyeen safar Baaris ah. Walaalkay iyo saaxiibtiis oo muddo dheer isla socday, dhammaanteen waxaan filaynay in halkaas uu ka dhici doono soo jeedin guur. Maalin ka mid ah safarka waxaan ku jirnay baar yar oo caadi ah. Baashaal iyo sheeko iyo cabitaan, jawigu wuu fiicnaa.
Anigoo kuraasta ku fadhiya ayaan si iska caadi ah u eegay dhanka kale ee qolka. Markaas ayaan arkay isaga. Nin keligiis fadhiya, cabitaan gacanta ku haya, indhihiisana ku wareejinaya qolka. Wadnaha ayaa i istaagay. Naxdin darteed. Wejigaasi, sunniyadaasi, madaxa xiiran, murqahaasi, wax walba way isla ekaayeen. Markii hore waxaan isku dayay inaan iska dhaadhiciyo inuu yahay qof kale. Baris waa magaalo weyn. Laakiin mar kasta oo aan eegay, shaki igama harin. Wuxuu ahaa isla ninkii aan ku arkay jikada deriskayaga sannado ka hor aan ku arkay. Maadaama muuqaalkiisa saamayn igu lahaa, ma ilaawin. Markii indhihiisu igu dhaceen, waan is eegnay. Ilbiriqsiyo yar ayay ahayd, balse waxay u muuqatay wakhti aad u dheer. Dareen cabsi ayaa iso wajahay, dareen aan erayo lagu sharxi karin. Waxay ahayd sidii isaga uu ogaa inaan aqoonsaday, aniguna aan ogahay inuu og yahay. Isagoo aan xitaa cabitaankiisa dhammaysan ayuu istaagay oo ka baxay meesha. Aniguna waan raacay, balse marka bannaanka baarka imaaday waan waayey adidhan. Waan ku laabtay miiskii anigoo isku dayaya inaan naftayda ku qanciyo in tani ay ahayd keliya wax aan aniga sawirtay. Laakiin dhowr maalmood kadib, anigoo qoyska la socda oo dalxiis ku jirna, ayaan mar kale arkay. Markan waxaa ku arkay meel waddo ah oo iftiin badan, meel dad badan joogaan. Wuxuu watay kamarad wax lagu sawiro, wuxuuna sawiro ka qaadayay agagaarka. Wuxuu u ekaa inuu kaamirada nagu soo jeedinayo, inkastoo uu sidoo kale dhismo caan ah gadaal ka muuqday. Kadib si kedis ah ayaan u waayey asidhan. Markaas ayaan ogaaday in tani aysan ahayn wax aan ani iska dhaadhicinin oo ay tahay wax run ah oo xaqiiq ah. Markaan wax walba way isbeddeleen. Wixii aan horay u arkayey, gaarigii habeenkii, kamaradii qarsoonayd, deriskii la yaabka lahaa, dhammaantood waxay u ekaayeen qaybo ka mid ah sawir weyn oo aanan weli fahmin. Laakiin hadda sawirkaas wuxuu yeeshay wejigii ugu horreeyey ee aan si cad u aqoonsaday. Wuxuuna ahaa nin aanan weligay ilaawi karin. Markii aan ugu dambayn waalidkay u sheegay wixii aan ku arkay Baris, ma aanan filayn falcelinta aabbahay. Halkii uu iga dhihi lahaa "Waa wax aad adi sawiratay bay ahayd," wuxuu si dhab ah u dhagaystay. Wejigiisu wuu isbeddelay cabsi darteed, indhihiisuna waxaa ka muuqday walwal aanan horay ugu arkin. Xitaa wuxuu nagula taliyey in aan safarka soo gaabinno oo aan ku laabanno guriga. Ugu dambayn ma aanan samayn, balse fasaxii intiisa kale wuxuu noqday mid cabsi iyo feejignaan ku dhisan. Markii aan guriga ku soo laabannay, aabbahay wuxuu mar kale eegay dhammaan kamaradihii amniga, xitaa kuwii hore. Waxba lagama helin. Laakiin aniga qalbigayga wax buu ii sheegayay in waxa aan wajahayo uusan ku dhammaan doonin Baris. Maalmo kadib, anigoo maskax ahaan daalan, mobilkayga ayaa wacay wicitaan murug igu beeray oo waxaan dareemay culays, cabsi iyo walbahaar isku mar ah. Sida caadadayda ahayd, ma aanan cabin qamrigii, mana aanan wicin qof kale. Waxaan go'aansaday inaan socod ku tago kaynta u dhow xaafadayda si aan u nafiso. Waxaan kaymahaas ku socday saacado badan. Waan kala aqaan waddooyinka, leexleexyada, meelaha halista ah iyo kuwa ammaan ah. Xitaa habeenkii ma aanan weligay ka baqin. Waxaa jiray wax ku dejiya marka aad keligaa ku dhex socoto mugdiga, adigoo maqlaya codadka dabiiciga ah ee kugu hareeraysan. Laakiin habeenkaas wax walba way ka duwanaayeen sidii hore. Waxaan baxay qiyaastii 8dii fiidnimo ama 2 sac haweennimo. Cimilada waan hubiyey, si caadiga ah ayay ahayd, wax walba si degdeg ah ayay isu beddeleen. Markii aan gudaha u sii galay, kawiga wuxuu ahaa ceeryaamo culus oo si fiican wax looma arkeen, sidii qaac oo kale. Aragtidaydu waxay ku koobnayd wax ka yar 20 tallaabo. Markii hore waxaan isticmaalay toosh aan watay, balse iftiinka wuxuu ku soo laabanayay wejigayga sababtoo ah qoyaanka ceeryaamada oo geedaha ku dhagan darteed. Waxaan dhegaysanayay muusig si aan uga fogeeyo xaywaanada duurjoogta ah, talo aan horay uga bartay aabbahay. Qiyaastii saacad kadib, wax baa isbeddelay. Waxbaa iiga soo uray meel fog, ur aan caadi ahayn oo aad u daran. Marka hore wuxuu ahaa ur meel fog ah, balse marba marka ka dambayso wuu sii xoogaysanayay. Waan istaagay, waxaan fiiriyey hareeraha, laakiin waxba iima soo kordhayn maadaama aan waxba arki karin. Markii aan horay u socday, urkii wuu baaba'ay. Wax yar kadib, wax kale ayaa ii soo uray. Markaan wuxuu ahaa qiiq dab, sida qof meel fog dab ka shitay oo kale. Isla markiiba waxaan is idhi, qof baa meelahan teendho ka dhistay. Taasi waxay sidoo kale sharxi lahayd urkii hore. Laakiin urkaasi waxaan urinaanayay wax ka yar hal daqiiqo, kadibna wuu baaba'ay, sida inay dabayl ay qaaday oo kale. Ur saddexaad ayaa mad kale iiso uray, kaas oo cabsi weyn igu beeray. Wuxuu ahaa ur geedo qallalan iyo dawo dhaqameed u eg, ur aan carruurnimadaydii ku xasuustay, balse aanan isla markiiba garan halka aan ku bartay. Isku darka xusuusta iyo meesha aan joogay ayaa igu beeray cabsi aanan sharxi karin. Waan sii socday, inkastoo qalbigaygu ii sheegayay inaan dib u laabto, laakiin ma dhegaysanin. Markii aan xoogaa socday ayaan arkay wax kale.
Dhanka bidix, buur dheer oo jidka la ku dherersan oo ayaan waxaa ku arkay iftiin toosh iftiimaya. Buurtaasi waxay ka sarraysay waddada qiyaastii. Ma jirin waddo, mana jirin marin sahlan. Waxaan aqaan khariidadaha, waanan hubaa inaysan jirin jid qof si fudud ku gaari karo. Haddana toosh ayaa meel ii dhow laga shiday, geesahana lagu ifiyaya sidii qof wax raadinaya. Wax yar kadib waa la damiyey. Kadibna mar kale meel kale oo xoogaha iga fog ayaa laga shiday. Isla markiiba waxaan damiyey muusigii. Waxaan bilaabay inaan dhegaysto. Qofkii halkaas joogay wuxuu samaynayay fiiq fiiq fooris, cod caadi ah, balse xaaladdaas aad u cabsi badan. Markaas ayaan fahmay, haddii aan maqli karo foorintiisa, isaguna wuu maqli karay muusigii aan horay u dhegaysanayay. Markii aan sii socday, waxaan gaaray meel aan aqaano, meel aragti ah. Waxaan is idhi halkaas ayaan ku nasan doonaa, kadibna go'aan ayaan gaari doonaa. Laakiin waxa aan halkaas ku arkay ayaa iga dhigay mid si degdeg ah u dib uga noqda. Waxaa yaalay dhagaxyo si ula kac ah loogu xiray jidka, qaab calaamad ah. Ma ahayn wax dabiici ah. Qof baa gacantiisa ku sameeyey. Isla markiiba waan istaagay, waan jeestay, waxaana bilaabay inaan dib u socdo. Laakiin markaas, waxaan maqlay tallaabooyin degdeg ah oo igu soo socda, isla jihadii aan u socday. Ma ahayn xayawaan. Waxaan ku hubaa 100%. Tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen tallaabo qof soo socda. Inta aan ka falcelin lahaa oo aan rabay inaa ordo, tallaabooyinkii ayaa hal mar istaagay si lama filaan ah, iyagoo aad iigu dhow. Waan istaagay. Wadnahaygu wuxuu u garaacmayay si aan caadi ahayn. Waxaan fiiriyey ceeryaamada, balse waxba ma arkin. Fikradda igu soo dhacday waxay ahayd tan ugu xun: qofkaasi wuu i arki karaa, aniguna ma arki karo isaga. Waxaan soo baxsaday mindi yar ee aan watay si aan isku difaaco. Laakiin weli wax cod ah ma maqlaynin, aamusnaan keliya. Laakiin si aan u baxo, waa inaan ku socdaa isla jihadii tallaabooyinku ka imaanayeen. Markii aan ugu dambayn dhaqaaqay, waxaan bilaabay inaan dareemo qof i daba socda oo iga dambeeya, mararka qaar hal ama laba, sida qof la jaanqaadaya socodkayga. Mar kasta oo aan gadaal u jeesto, waxba ma jirin. Ceeryaamo darteed. Tani waxay socotay in ka badan hal mayl. Waa intii iigu cabsida badneed noloshayda intaa noolaa. Kadib, wax baa si xoog leh ugu dhacay gadaashayda. Codku aad buu u xoog badnaa, ilaa aan si lama filaan ah u qayliyey. Markaas ayaan go'aansaday, waan orday. Waxaan orday anigoo aan dib u eegin ilaa aan gaaray gaarigaygii. Intii aan ordayey waxaan maqlayay wax isoo daba ordaya. Ilaa maanta waxaan u arkaa in ay nasiib tahay inaan ka baxsaday anigoo nool. Muddo bilo ah ma aanan ku noqon kayntaas. Kadib haween anoo magaalada ka soo noqday ayaan guriga waxaa ku arkay muuqaal iigu naxdinta iyo argagaxa badnaa noloshayda. Markaan irid guriga, waxaan dhiig meel kasta oo guriga daadsan. Waan argagaxay, isla markii irida ayaan ka noqday anigoo aad u gariiraya ayaan booliiska wacay. Booliiska markay imaadeen waxay gudaha guriga ku arkay aabe oo meyd ah oo wada dhiig ah iyo hooyo oo si fool xun loo dilay iyo walalkayga oo iska saarnaa dabaqa kor oo kursi ku fadhiya isagoo meyd ah. Aniga waxaa la i geeyey isbitaal si la ii dejiyo. Isla markiiba booliiska waxay bilaaween baaritaan aad u weyn, laakiin waxa booliiska ka yaabiyey ayay arkeen. Markii kaamiradaha la fiiriyey, laguma arkin qof galaya guriga iyo qof ka soo baxaya intaba. Kaamiradaha guriga dhexdiisana waxa lagu arkay wax madow ah sidii dabaysha oo kale guriga dhex socsocda iyo dhiig ka imaanaya qolalka. Kadib wixii madoobaa oo hal mar mirqay oo kaamirada laga waayey. Baarayaashq ilaa maanta way fahmi waayeen siday wax u dhaceen, kiiskiina waa la laabay. Haddaba daawade, aan su'aal ku weydiiyo: yaa isleedahay familkaad woo dilay? Ma jin ayuu ahaa mise qof bani aadam ah? Fikirkaaga noogu reeb dhanka comments-ka, subscribe saar oo nagu soo biir hadaa ka heshid sheekooyinka cabsida badan. Waa mahadsan tahay. Iska ilaali gadaashaada, wax baa socda, hal mar gadaal fiiri bal.